Aan ku bilownay, xaaladda dalka Itoobiya ayaa meel cakiran maraysa. Xoogaga mucaaridka oo TPLF ay ugu tun weyn tahay ayaa qabsaday magaalooyin halbowlaha. Wararka qaar ayaa sheegaya inay wax ka yar 200 oo mayl ay u jiraan magaalada caasimadda. Waxaa socda dadaal ay wadaan waddamada reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo, kaasoo lagu doonaya in caasimadda dagaal looga badbaadiyo. Jacfar Kuukay ayaa xaalka Itoobiya halka uu maraya iyo weliba waxaa laga filan karaba ka waraystay Cabdiraxiim Budul oo ku takhasusay nabadda iyo weliba xalinta khilaafaadka, kana faallooda arrimaha Itoobiya.
Waad mahadsantahay Jacfar walaal. Xaaladda Etoobiya aad ayay hadda xilligan u cakiran tahay, meel adagna waa maraysaa. Toddobaadkan waxay Etoobiya u ahayd isbuuc aad iyo aad dhaqaaq badan uu jiray. Dhinaca dagaalada waqooyiga ka socday ayaa gobollo kale ku fiday. Waxaa maalmahan mucaaradku qabsadeen maalmihii ugu dambeysay, sida ay wararka ay sugayaan, magaalooyin istaraatiiji ah sida Dessie iyo Kombolcha. Waxaa halkaas ku midoobay oo aagaas isugu yimid, sida ay sheegteen qolyahaasi TPLF ta oo hadda magacii EDF la baxday iyo jabhadda OLA ee Oromada oo ay xulafo ahaayeen ilaa iyo bishii Agosti. Arrimahaas dhinaca militariga ah waxay dowladdu kaga falcelisay in xaalad degdega dalka oo dhan lagu soo rogay, ayada oo baarlamaanku shalay uu ansixiyey xaaladda degdeg ah oo 6 bilood ah. Waxaa iyadna taas garab socotay in shalay uu Etoobiya tegey ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Africa, Jeffrey Gentleman, oo sida la sheegay aan ilaa iyo hadda la xaqiijinin inuu la kulmay Abiy Axmed, laakiin ujeedada ugu weyne safarkiisa lagu sheegay inay tahay inuu xaaladan soo korodhay ka qaado tallaabooyinka loo baahan yahay, isaga oo xukuumadda iyo mucaaradkaba ku cadaadinaya in dagaalka la joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Lama xaqiijinin inuu Abiy Axmed la kulmay, laakiin ujeedada safarkiisa ayaa lagu sheegay in xaaladan Etoobiya kasoo korodhay xal laga gaadho wadahadal oo si nabadgelyo ah dagaalkan iyo khilaafkan lagu dhameeyo uu isku dayo.
TPLF meel fog bay dagaalka ka soo bilaabeen. Awooddan dheeraadka ah ee ay gobollo ku soo qabsadeen oo caasimadii looga cabsida qaba hadda, halkee bay ka keeneen baad is leedahay?
Hal sana ayaa kasoo wareegtay markii dagaalkani uu bilowday. Tigrayga waxaa laga gaadhay markii hore guul deg dega, iyadoo Abiy Axmed iyo Eritreanku isu kaashadeen, xukuumadda Etoobiya iyo Eritreankii oo dagaalka kaalin weyn ku lahaan, iyagana cadaadis weyn oo laga saaray beesha caalamku ay saartay, gaar ahaan reer galbeedku, waa isaga baxeen waddanka. Tii marka waxay keentay in dhabarjabintaas ay kusoo sameeyaan ciidanka Etoobiya, maadaama Eritreanka dhinaca kale ay ka baxeen. Waxaa dagaalkani uu Tigrayga uga dhinnaa geeri iyo nolol, waayo awoodda la saaray ayaa aad u xoog badnayd, waxaana la doonayay ama Abiy Axmed ba uu ku dhawaaqay inuu tirtiray gebi ahaanba. Iyaguna markaas waxay noqotay khiyaar kale oo aan ka ahayn inay dagaalamaan meesha uma oolin. Tigrayga waxaa la ogyahay inay ay yihiin dad xagga siyaasadda iyo ciidankaba aad ugu midaysan. Muddo dheer oo Etoobiya xukumayeenna waxay fursad u siisay inay tabaha ciidamada iyo sirdoonka iyo waxa dhan ay si wanaagsan ula socdaan, hub iyo diyaargarow fara badan ay sameeyeen. Tii marka waxay keentay in rogaal celintaas ay tallaabooyin guulo waaweyn ka gaadheen. Dagaalkii sanad ka hor bilowday oo dhammaan gobolka Tigrayga looga qabsaday markii hore jabhadda intiisa badan, waxa uu maanta marayaa Addis Ababa meel 200 oo mayl u jirta. Wuxuu ku fiday gobollo badan sida Canfarta iyo Axmaarada oo hadda ah dhulkan aadka loogu dagaalamayo. Waxay maanta halista ugu weyn ku socotaa Addis Ababa oo aan loogeyn meesha ay galayso. Marka awoodda ugu badan waxaa siiyey baa la odhan karaa xaaladda Tigrayga oo aad u adkaatay iyo iyaga oo dagaalkan u arkay geeri iyo nolol, oo ay tahay ama in iyaga la baabi'iyo ama ay wax iska celiyaan.
Ma u malaynaysaa marka haddii dagaalku uu sii socdo in nimankan aad sheegtay ee gobollada badan soo qabsaday, awooddooduna ay soo tartay, in ay caasimadda soo geli karaan? Ma kula tahay mise weli awooddii dowladda iyo ciidamadii halkaasi waa ay ka jirtaan?
Awoodda dowladdu iyo ciidamada dowladdu waxaa loo badinaya inaysan hadda ahayn sida ay ahayd sanad ka hor. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha, ayaa qiray in ciidanka uusan hor istaagi karin dagaaladan hadda socda, waxa uuna shacabka ugu baaqay inay hubka gurtaan oo iska dhiciyaan TPLF ta oo ay aasaan, sida uu asagu hadalka u dhigay. Marka waxaa muuqata in aysan dowladdu awood u lahayn hadda ay sida ay tahay dagaalkan ugu hor istaagto. Waxa keliya oo dagaalka miisaankiisa bedeli kartahay waa uun awood aynan maanta arkin oo soo korodhay, sida inay Eritreanku mar kale dagaalka soo galaan ama Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay helaan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Turkiga oo kale tusaale ahaan, oo gebi ahaanba miisaanka dagaalka bedesha. Haddii aan kuwaa la helin, waxay u badan tahay in dagaalku uusan dhinaca dowladda uusan isbedel weyn ka imanin. Waxaa kaloo iyadna joojin kara uun in cadaadiska reer galbeedka iyo Maraykanku ay wadaan in ay xal siyaasadeed ku yimaado oo aan hadda muuqanin.
Waa su-aashaas midda aan doonayo. Ergeygii Maraykanka ee Addis Ababa uu tegey dabcan wuxuuna wadaa cadaadis ah in dagaalka la joojiyo oo wadahadal wax lagu dhammeeyo. Wadahadalkaas micnihiisu muxuu noqon karaa? Dadka qaar baa u fasiranaya in xabadda la joojiyo oo la isku yimaado dhinacyada oo ay xukuumad mida oo awood qaybsi ah soo dhistaan. Arrintaasi suurtagal ma noqon kartaa baad isleedahay?
Uma badanaya anigu, ilama aha marxaladda hadda Abiy Axmed iyo mucaaradkani ay xukuumad ku dhistaan oo wadahadal caalamiya la isugu keeno oo Etoobiya awooddeeda lagu qaybsado way soo dhaaftay. Fursaddaas mar bay taagneed sida ila tahay. Hadda waxay maraysaa ama dil ama aan ku dilo. Waxa hadda Maraykanka iyo ergeyga Maraykanka uu Addis Ababa u joogana waxay u badan tahay inay tahay uun sidii Addis Ababa iyo dagaalkan inuusan caasimadda isla soo gelin looga badbaadin lahaa. Abiy Axmed miyaa meesha laga saarayaa? Tigrayga iyo xulafadooda miyaa loo qancinaya inaysan Addis Ababa iyo dagaalka xaggan usoo wadin? Arrimo noocaasa weeye. Laakiin in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo hadda mucaaradka awoodan lehi ay ku heshiiyaan in dalkan awooddiisa la qaybsado oo halkaas laga sii socdo ma badna.
Gobolka Soomaalida dabcan si daacadnimo ah ayay ula safteen ee xukuumadda federaalka ee Etoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Haddii arintu ay sida hadda ay ku socoto ku dhammaato oo awooddii nimankaasi ay soo laabato, sidee buu noqon karaabaad isleedahay masiirka gobolka Soomaalida?
Gobolka Soomaalidu dabcan isbedelkii jiray waxa uu ku raaxaysanayay nabadgelyo, isaga oo muddo dheer lagu sheegay inuu ahaa gobolka ugu ammaanka badan Etoobiya. Qodobkaasi dadka Soomaalidu isbedelkii way ka faa'iideen dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida. Xasilooni siyaasadeed iyo ku ammaan ayaa hadda xilligan ka jirta. Dhinaca kale laakiin Etoobiya waxaa xukuma hal xisbi oo PP ah oo midka Abiy Axmed uu madaxda ka yahay ah. Deegaanka Soomaalidana kaasaa ka taliya. Haddii xukuumadda iyo systemka Addis Ababa ka jirana meesha uu ka baxana, waxaa xaqiiqa iyadna aan meesha laga saari karin in systemka Addis Ababa ka taliyay uu maanta deegaanka Soomaalidana ka taliyo. Waxaa maqan oo dad badan ay tabayaan wadatashi qaran, wadatashi dadka Soomaalida u dhexeeya oo arrimahan hadda taagan looga tashanaya inaysan hadda xilligan taagnayn. Dhinaca kale laakiin xukuumadda ammaanka iyo kala dambeynta way sugan tahay, si wanaagsanna waa uga shaqeeyeen nimanka hadda dalka deegaanka ka taliyay. Waxaase dad badan ay tabayaan inaysan dadka Soomaalidu go'aan iyo talo wanaagsan oo looga hortegayo arrimaha soo kordhaya aysan lahayn. Marka waxaa suurtagala in la sugo un kolba Addis Ababa xaaladda meesha ay ku dambayso.
Waayahay, aragtidaada ugu dambayntii dagaalkan sidee buu noqon doonaa? Ma mid sii daba dheeraada oo la isjiidjiido, ma mid awood ciidan lagu kala baxo, mise mid wadahadal iyo isfahan lagu dhammeeyo?
Anigu waxaan isleeyahay waxa ay noqon doontaa in qoladan mucaaradkan Addis Ababa laga badbaadiyay inaysan soo gelin, xukuumadda hadda jirtaan lagu qanciyo sidii ay horey ugu socon lahayd, isbeddel u iman lahaa, ayna u badan tahay inuusan Abiy Axmed qayb ka ahayn.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxiim Budul oo ku takhasusay nabadda iyo xalinta khilaafaadka, kana faallooda arrimaha Itoobiya, islamarkaana uu warramayey wariyahayaga Jacfar Kukaay.